Laakiin ta maanta caalamka ugu daran doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye xasuuqa ka taagan Gaza oo laga aamus karin, qof Islaam ka aamus karin. Saaka tiradu waxay maraysaa 905, 9,500 oo dhimasho ah. 70% baa carruur iyo dumar dadkaa dhintay. Xalay waxaa la duqeeyey saddexdii cisbitaal duqey ugu waaweynaa Gaza ayaa dadkii ku jira oo dhaawacii la duwaaye iyo kii sakaraadkaa lagu hayay ayaa loo nacay madfac, mid bad ka soo dhacay, mid bari ka soo dhacay iyo mid ka soo dhacayba. Xalay waxaa la duceeyey iskuul qura oo UN-ku lahaa oo ay ku gabanayeen dumar iyo carruur u badan dhaawac iyo qaar soo cararay ayaa la duqeeyey, labaatan lagu dilay. 200 baa xalay lagu dilay madax cisbitaal iskuulka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykankuna wuxuu joogay Israa'iil buu la joogay, isaguu joogay ninka maanta adduunka ugu xoog weynaa ka qawleeya wuu la joogay, kama hadal. Ereygii horreeye uu yidhi waxay ahayd waanu garab taagana Israa'iil. Maxaa soo baxaya? Waxa caynkaas markaad islaamnimo ka tagto, bini-aadminimada iyo xuquuqul insaanka ay sharxeen dowladaha waaweyn ee Maraykanku hogaamiye reer galbeedku ee ahaa inan baa la dulmay, Islaam baa inankeedii dhirbaxdo waa laga qaadaya xaqii carruurta yidhahdo dowladda u haynaysa, ee ay lahaayeen xuquuqda dumarkaanu doonaynaa, kuwa hooyooyinkaanu doonaynaa, kuwa carruurtaanu doonaynaa, gruubka caynkanaanu doonaynaa, waxaananu xuquuqda doonaynaa, xuquuqdii ay lahaayeen humanitarian ha loo baada bini aadmiga ay adduunka u sheegayeen ee ay naga dhaadhiciyaan ee ay noo akhriyaan maaday marka dagaal la leynayo. Wax nasiib darro ah, dowladaha Carabta oo dhan oo xoogga dhaqaale iyo xoogga ay leedahay yaabto inta ay ka hadli kari waayeen inay South Africa oo aan Muslim ahayn oo 80% Kiristaane madaxweynahooda iyo shacabkooda iyo baarlamaankooda oo ka hadlay arrintaa oo u diiday. Waxaa yaran yaabkeeda leh dowladaha Islaamka ah oo tiro intay leeyihiin iyo population intay leeyihiin iyo awoodda hayaane inay ka hadli waayaan, ay ka gabadaan oo ay ka hadasho dowladaha Latin America oo dhammaantood muslimkuba ku yaryahay, oo ay qaarkood xilliga u gooyaan ay dhahdaan waxaan biniaadmi wax loo qaadan kara ma. Somaliland inkastoona maanta tabar dhaqaalimo ciidan oo igu horeysa xaqa ay ku hor jirtaan lahayn, haddana qalbiga iyo niyadda waa kala jiraa dadkaa la dulmaayo dulmigooda asigoo gardarre yahay. Waanu garab taagannahay Falastiin inay hesho xorriyaddeeda, Falastiin inay xuquuqdeeda yeelato waa garab taagannahay, waalidkaygana u hortaagnaa. Waxaa kaloo xusuus mudan dagaalkii 54-kii Suez Kanaalka, markay Faransiiska iyo Ingiriisku soo duuleen Masar, Jamaal Cabdinaasir oo markaa curdin ahaa, in madaxweynihii Maraykanka ee berigaa joogay, madaxweynaha Roosevelt, inuu diiday inay weeraraan Masar Ingiriiska iyo Maraykanku, sidaana uu national ku noqday ay Masar leedahay Suez Kanaalku. Maanta madaxweynaha joogaa Biden waa kii koowaad iyadoo dagaal ka socdo Gaza, maaha dowlad Carbeed dad meel ku oodan oo rusheen oo garaacayo, waa madaxweynihii koowaad ee yimid ee isgarab taagay Netanyahu ee yidhi waad hagaajisatay, halkaa kaga wad. Kii waxaa ka dambeeyey Ingiriiska prime ministerkiisii, waxaa ka dambeeyey kii Faransiiska. Meeday cadaaladii? Meeday waxa ay noo sharxiyeen? Meeday xorriyaddii? Meeday xuquuqdii? Waxaan leeyahay taa idinka socon mayso. Had kasta ha gaadhay, Ilaahay waxaan u rajaynaynaa guul inay Falastiin xorriyaddeeda yeesho, muslimkuna uu guulaysto. Cidda muslimku soo deelaysana waa ka soo jeedaa. Aada iyo aad baan u aragtaan xaajo taa waa adkaynaya. Waxaynu kala karnaa maanta waa duco iyo hiilataynu kala karraba, midna kala hari mayno. Wasalaamu calaykum waraxmat.